Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameyneynaa xalqa aan hore u sameynin hore. Maanta cunta isla karineynaa, healthy food, cuntooyin nafaqa leh baan isla sameyneynaa, ma fahantay? Maadaama aan ku jirno postpartum, hooyooyinka waxyaabaha nafaqada u leh oo ay rabto lagama maarmaanka u ah inay cunto. Horese idinkugu sheegay, cuntooyin badan baa jira, sharaab badan baa jira. Routine-ada haddaa soo daawan, soo daawo. Sharaabyo badan baa jira hooyada markay dhasho loogu talagalay, cuntooyin badan. Gabadhaydii baa hurda, way soo kacday. Astaqfirallah. Marka waxyaaba badan baa jira, marka waa inaad soo daawataa routine-keyga haddaadan soo daawan, ma fahamtay? Soo maanta waxaa isla sameyneynaa oo aan rabnaa inaan sameyno salmon fish iyo bariis cad baa sameyneynaa. Okay. Bahalahan goormaa soo gaday? Mar horaa soo gaday. Maalin waxaa rabay inaan isla sameyno aniga iyo xildhibaanka, anagoo sameyneyna jikada ku jirna oo sameyneyna cunto, laakiin way noo suurtageli weyday. Macal asaf, macal asaf, arrintaas way dhici weyday. Okay, maanta chef baan nahay. Soo haddaa hooyo keligeed tahay oo aad keligeed nooshahay aad tahay oo adig ilmahaaga isla tacaalayso, waxaa ku tusayaa cuntooyinka caafimaadka leh ee lagaaga baahanya inaad samaysato, ma fahanti? So meeshanaan hagaajinaynaa, because meeshanaan rabnaa inaan maanta ku samaysano. Tiishka iga dhamaaday, tiish kalaa soo gaday. Okay, baashanaa gudaha gelinaynaa culusa. Wow, soo zaaid intaa ku filan bes. Okay, kan waa kanna halkaa gadaal u celi. Okay, kan wuu dhamaaday, kan halkaa iska dhig. So cuntooyinka nafaqada leh buu ka mid yahay salmonka, oo hooyada loo baahan yahay in ay cunto xilliga ay uurka leedahay iyo xilliga ay dhashaba, labadaba salmonka waa muhiim. Meeshana iska nadiifinaynaa saa ugu karsano cuntadeena. Bijaamadeedaa qabaa iska soo xirtay, because intana iska duubayaa, dee maba arkaysan soma. Kuwana halkaasa iska dhigayaa si spaceka iigu soo baxo, space fiican. Okay, meesha waa nadiifsanay, cuntadaan soo diyaarsanaynaa. So kana wax ku jarjaranaynaa, kaa wax ku jarjaranayna waa kana. So guys, salmonka waa kan. Salmonkan hadaayaan soo baxsaday, already wuu suxu noqday, wuu dhalaalay xataa. Awal salmon waxay geli jireen weyn, hadda maalmaha salmonka waxay bilaabeen inay saa u saafaan, ay dhexda ka warab daradooda. Soo halkan waxaa kusoo diyaarsaday xawaashiyadeyda. Kan jumba iigu jiro, jumbihii waa iga dhammaaday, laakiin halkaanuu ku jiraa jumbaha, halkaanuu ku jiraa. So waa isla fureynaa. Ani jumbaha saa uma jecli marmar, laakiin waa ku darsadaa xoogaa. Okay, intaasaa igu filan, intaan kale waa xareynaya. Waxaan u baahannahay laana waxaa rabaa ani salmonka laba qaab u sameeya. Qaabna waa inaan shiilo Oo intaan sooska iyo waxaan mariyo, aan meel ku qaso oo saliid yar ama subag yar saa ugu daro, aan kor ka mariyo. Marmarna waxaa sameeyaa maraq baa ka dhigaa, baradhaa ku darsadaa. Maanta marka maxaa rabaa? Maraq inaan ka dhigo, baradho ku darsado iyo yaanyo jeexa aan badnayn. Okay guys, sharaab bay ahaya. Sharaabkan sharaabka umusha markay ka baxdo gabadha ee dhasho waya, saa hore idiin sheegay. Routinkayga hadaa soo daawan, soo daawo. Meesha waxaa ku jira, waxaa isku shiiday waa beetroot ama beetraaf iyo liin macaan iyo waxaan isku shiiday tufaax. Aan tufaax guduudan baa ku shiidan, tufaax aragtaa ku shiidan kartaa, tufaax waxaa ku shiidan kartaa oo cagaarka ah, canab baa ku darsan kartaa. Waxyaabahaas oo dhan hooyada waxay usoo celinayaan, maadaama dhiig badan ka baxay, dhiiggii way usoo celinayaan, kaanamaa inay qaadanayso ninka feeradoo kale oo dhiiggeeda usoo celinaya oo natural way, antibioticna way tahay. Waxyaabaha aad aragtaa kalaa ku darsan kartaa oo badan. Fruitka aragtid, fruitka aragtaa ku darsan kartaa, laakiin aasaaska maxaa waye? Aasaaska waa baytaraafka. Soo hadda intaas sameynaya waa isku bahalkii. Ani mararkii maalmihii hore ma shiidi jirin, aan ma miiri jirin, intaa u qabtay waa ku shubi jirin marka, laakiin waxaa dareen markaana miirin inuu fariisanayo, kala go'aya, laakiin badanaa inaadan miirin bay ku fiican tahay. Maadaama ani hal qofaa ahay, laba xab baradhaa soo diyaarsaday iyo basal, soo ma jeedin? Bes intaasaan isku jarjaraya. So intana biyaha kusoo diyaarsaday, biyaha markaa baradhada aan jarjaro aan ku ridi doono. Okay, salmonka marka ugu dambeysaan isaga intaan laba xab ka dhigo baan soos iyo waxaas ku daraya. Salmonka markaa jarjaro intaan ku ridaya, sooskana ku daraya, saliid yar aan ku darsanaya. Saliidda isticmaalo baa idin tusaya, mid baa isticmaalaya ama zayt zaytuun ya ama subagaan. Maadaama uu kan u baahan yahay militaan iyo wax lagu shido, kanaan ku shubanaya. Okay, wuxuu soo diyaarsan sama. Waxaa naga dhiman hadda mindidii. Maadaama YouTube-ka uu sensitive noqday, mindi hadduu arkaa ku dhahay wax kale u maleynaa. Cuntadan simbalka ah, hambalka ah, aad baa u jecla. Bariiskan waa bariis cad, biyo unbaa saaraysaa, markuu soo karkaro waa ku shubaysaa. Soo hadda bariiskan saaranaynaa, khalaas, intuu sii karkaraayo. Soo bariiska meeshaana kusoo diyaarsaday. Maxaa rabaa bariiska inaan biyo kusii dhigo soo usii jalco. Aan hal qof baa ahay saa idiin sheegay, laakiin bariis badan baa samaysanaya. Hadhow suugo unbaa u samaysanaya, xataa hadduu kan iga dhamaado salmonka. So marka waxaan karsanayaa koob iyo haafkiisa, koob iyo haafkiisa sameysanaya. So maxaa lagaaga baahan yahay hooyo haddaad tahay oo dhasho oo keligaa joogto oo qurbo joogtid? Waxyaabaha nafaqada leh inaad ku dadaashid oo isnafaqaysid, because ilmaha nuujinaysaa soo maha. Intaas way haafkaasaa ku darsanaya bas. So maxaa lagaaga baahan yahay? Inaa wax nafaqa leh cuntid, inaa maalin chicken cuntid, maalin kaluun cuntid, salmon hadaa heli kartid. Weliba salmonka aad buu u fiican yahay, waxyaaba badan baa ku jira. Hilib inaa cuni kartid isbuuci, markasta inaa isugu shaandhayn kartid, hal wax inaadan ku ekaan. Soup inaa ka samaysan kartid, maraqa chickenka inaa maraq ka samaysan kartid, hilibka inaa maraq ka samaysan kartid, kan xataa maraq waa ka samaysan kartaa, waa badin kartaa, waa cabi kadhaa hadaa rabtid, saa aad u rabtid macnaha. Laakiin isnafaqee haddaa tahay. Waxaan ka hadlaya hooyooyinka breastfeedingka bas ilmaha siiya. Isnafaqee, waxyaaba nafaqa la cun, sharaabkaaga shiido, soo gado sharaabyada wax ku jira. Waxaa ka fiican kanaa guriga ku shiidanayso. Antibiotic baa ku jira, iron baa ku jirta, folic acid baa ku jirta, waxyaabo badan baa ku jira, ma fahantay? Marka that's why sila ogaada sharaabkan naa idin sheegnay mar horena waa idin sheegay, routine walbana waa ku sheegaa, routine walba sharaabkan iyo salbukada iyo boorashka sila ogaada. Okay, hadda biyaa ku dhigeynaa, halkaasaa dhigeynaa. Waa awoodaa xataa inaan gashto ovenka. Marmar waxaa sameyn kartaa haddaadan rabin xataa bariiska waxaa sameyn kartaa, waa dalacan kartaa, saliid iyo waxaasa ku dalaci kartaa. Haddaa dadka wax dalac inay bariiska dalacaan jecel, bariiskaa qabanaysaa, waa dalacaysaa. Markaa dalacdid then ovenkaa gashanaysaa. Intaa xawaashi martid, baradhada jarjaratid, yaanyada afar xab ka dhigatid, basasha korsaa ugu saarid baa xawaash yar intaa qastid Baasaa ugu kordari kartaa, kaasaa jeceshahay. Ovenkaa gashan kartaa. Kan maaha, waa microwave. Ovenkana halkaas ku jiraya, ovenkaa gashan kartaa hadaa rabtid. Soo 20 daqiiqo, 15 daqiiqo ama 30 daqiiqo kugu jiraya. 200aa u geynaysaa. Hadhowna bariiskaaga waa ku dalacan yahay. Bahalkaagii oo aad kasoo bixisay, dhacaan yaraa u samaysay baa lasoo baxaysaa, waa ku samaysay. Laakiin ani ma jecli, waa ku tijaabiyey microwave-ka, aan dhehee ovenka kama helin, saan aan ka jecla. Okay, so waa kaas, isla socda.
So guys, hadda waatana wixii aan soo diyaarsanaa. Baradhadii waa marka ugu horeysa aan jarjaraya. Kadib markaa baradhada jarjaro, biyaha meesha ii yaala baan ku shubayaa. Halkaasaan yacni kusii shubanayaa baradhada. Baradhada waxa ugu dambeyso oo aan karinayo. Marka hore basasha iyo yaanyada baa isku soo dalacayaa. Markaa isku soo dalaco, ay isdhex galaan oo yaanyada ay bislaato oo yaanyada aa jajabiyo, kadib markaas intaa wixii ka dambeeya baa waxaan kusoo darsanayaa baradhada, kor kaga soo daraya, ma fahantay? Marka intaas kor kaga soo daro oo baradhada ay bislaato, weliba karoota gadaal kaga daraya, waa arki doontaane, karootadana aan ku daro. Intaa wixii ka dambeeya baan salmonka marka ugu dambeeya aa ka dejin doono baan salmonka ku shubaya, liana salmonka uma baahna dab only, wuxuu u baahan yahay marka dabkoo kulul insaa loogu huuriyo. Aad buu haddana iiga jilicsan yahay salmonkan, waayo banaanku cabaar yaalay. Hadda xawaashida baan ku daray, maraq jumbihii iyo xawaash kale oo aan badanaa bariiska iyo waxaa ku darsado oo biryaaniga iyo waxaa loogu talagalay oo aada u caraf badan, iyo saliid saytuunka meesha ii taalay baa ku darsaday. Waa isdhexgeliyey, liin dhanaanna kor baa uga miiraya hadhow sharaab.
Wax walba waa diyaar. Salmonka maadaama uu karis u baahanay, markay baradhada, markay yaanyada iyo basasha marka hore isku karto, ay bislaato oo baradhadana bislaato, dan markay laga dejin rabo bas baa salmonka saa ugu dareynaa. Huf baa rabnaa bas, liana salmonka waa bisayl, haddana galkiisuu ku dhigay. Ani galka waa jeclaa inaan sidiis ugu daro, hadhow waa ku cunay. Lafalafaan ku arkay yarar leeyahay oon badnayn. Marka bariiska markaa soo sameyno baa isla sameyneynaa. Soo maantay cuntadeena waa intaas. Aylajana soo kacday. Soo markaa diyaarino, cuntada diyaar noqoto, waa isku soo laabanaynaa. Cooking, cooking. Kawara khatar sukumii dharkan. Haddaa rabtiin xalqooyinkan oo kale oo cunto kariska ah, marmar baa idiin soo dhexgelin doonaa, maadaama hooyooyin badan ay u xiran yihiin oo qurbo jooga oo keligood nool, cuntooyinka muhiimka u ah inay cunaan. Okay, ayaa qurux tiri kaalay, qabay, qabay, qabo walaale, waa soo kacay. Ma garateen hadda? Okay, jikada isla gelaynaa, waa isla soconaynaa. War maanta anaaba ku haystee. Wow, warsi, wow, chef aa noqon karaaye. Hayo, gabadheeda waa soo kacday. Chef aa noqon karaa walaahi. Karine, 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 cunto nafaqalaan karineyna. Keena. To sleep. Aylashana soo kacday, waxayna tiri ma rab inaan ku laabto hurdada. So already bariiskeen waa noo soo bislaaday, bariiskii wuu soo bislaaday, sama aragtiin? Halkaanaan kusoo saaran rabay. Okay, ay goofiyada maxaa isaga bixisay? Isla socod wanaagsan marka, guys.
Dan meeshaan aan kusoo diyaarsaday, waxaa rabay markuu inaanoo aylajanhayo aan wax sameeya, laakiin saa arkaysaan bahasha way kulushahay, sooma aragteen? Anigana gabadha qeybta hore iiga xiran tahay. So waxaa iri waxa macquul maaha, dabkan waa kulul yahay, gabadha lugaheedan banaanka yaalaan. So intaan dhigay baan soo laabtay, waa kari waaye.
Guys, waa isku wadi waayey. Marka waxaa sameeyey, waxay noqonaysaa inaa jikada ka baxo, cunugta ku mashquulo oon gabadha uga tago jikada. Marka hore xaslaa boobsi, bariiska waa kariyay. Adi hadda yaanyada wuxuu isku dardar oon waxaa dhiman in la isku dardaro bes. So markay diyaar noqoto, wax dhan diyaar noqdaan, baan gadaal kaga dari doonaa videoga haddaa awoodo. Haddii kalena waa kaasa, insha Allah. Soo socod wanaagsan. So waa kaasaa maanta chef Fusiye, chef Fusiyo. Ka waran? Karine, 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 karine. Chefnimadu waaba ku qurux badana, ileen khatar baaba ku ah chefnimada. Wow, hadalay hobol ma kadheed.
So guys, waxaan rajeynaynaa muuqaalka hesheen oo dad badan faa'iido u noqday, oo hooyooyin badan oo dhalinyaro ah oo hadda hooyanimadu ugu horeysa oo motivational u noqday, ma fahante? So marka waxaa isku day inaa gabadhan xambaaro oon bahalkina ku kariyo, laakiin way noqon weyda because dabka meesha wax yaalo waa kulushahay, cunugta lugaheeda banaanka yaalaan, so khatar ma gelin kari. Waxaa idhi, "No way, Fowsiya, no way, you can do it, it's risk waaye." So hadda waxay noqonaysaa gabadha uga dhex baxaya intaa yarta iyada isku tartarayso. So ani markaas shay iga qabatay inaa samaysto, waxaan jeclahay inaan gacanteyda ku samaysto. I feel like markaas waxaa dareemaa saa aan rabin inaan u samaysto, laakiin waa tusa gabadha hadda waa u diyaariyay wixii dhan baharaadkii. So waa kaasa elashana wax walba ka muhiimsan, wax walba iyadaa ka qaalisan oo ka muhiimsan sama. Marka waa kaasaa, inaa ku enjoy garaysayna rajeynayaa, inaa muuqaal ka heshayna rajeynayaa. Haddaa keligaa tahay, waa ku tusaayay you can do it, inaad sameyn kartid intay cunugta kaa hurdoo kale. Haddoo kale saa markay kugu soo kacdo, dhigo, nuuji, dan seexi. Haddii ilmaha la nuujiyo ama waxay ku ciyaaraan oo kale haddaysan rabin, xafaayada ka bedel, dharkeeda jeegare, wax walba everything okay hadduu yahay, markaasoo kale waxaa sameyn kadhaa waxyaaba ay ku ciyaaraan usoo gad, because ilmahoo kale markay dharagsan yihiin gacantana aysan baran way iska ciyaarayaan, ma fahante? Weliba waxaa usoo gada gaariga oo soconayo ilmaha yarka loogu talagalo ushid, gaarigaasa soconaya, bacdee suugada yararka inta yarka waa isku darsan kartaa, waa samaysan kartaa, ma fahante? So waa kaasaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa muuqaalo badan iyo waxyaaba badan oo motivational idin ah idiin soo dhigi doono. Subscribe naga ilaawin, 300 kusii soconaa wadadeeda, qoyar socod baa isaga soconaa. I know it, waa ogahay, waa taagtaagsanaynaa. Marka waa kaasaa, insha Allah inta muuqaalka lamida ku kulmi doono. Peace and love. Gadaal idinkaga soo daraya muuqaalka haddaa awoodo, haddii kalena ay awoodeena noqon weydana dhib male. I love myself today. I love myself today. I. Bye. Then cunugtiirada soo seexiyey, meeshana u imi oo yacni laysku jajabiyey yaanyadii iyo kamsartii wixii lagu daray. Waa imaaday, baradhadii baan ku darayaa, karootadii baa ku daray. Karootada markaa ku daray, biyihii oo waxyar ku jiraan baa waxaan ku daray salamoonka kor kaga daray, liin dhanaan baan jab ku miiray. Saa aragtaan dabkana waa u gaabiyey. Salamoonka waaba intaas waraa uu soo bislaaday. Saa aniga inteeda yareed baa kasoo ritay saxankeyga yaraa, liinteeda yareyd waa kaasaabaa kura suukay fadhisa. Aniga bariiska markuu saa wacadiya oo salamoonka leeyahay, waxaas arkaysaan walaleefoogii wixii shalay iga haray casariye ahaa baa waxaa sameeyay talaagada gashta wuu soo
Bes waa soo baxna maanta ahaa videogan. Ugu dambeyn sawiro xusuusa qaadaya la janno 2 bilooda gaartay. Rutiinkaana shalow ahaa, shalay rest bay ahayd, maadaama maanta waxaa qabanaya arkaysaan. Shalay waa kure rest, rest bay aheedaa ku dhahay. Filim baa daawanaya, qadadii bay ahayd, subaxdiina boorash iyo salbukay iyo taalaa ku cunteeyey. Kadibna qadadeeda baasta ahayd, baasta badan baa noo taalay, inteedan soo gurtay, waa soo kululeystay. Sharaabkayga favorite-kana waa kaasa. Sharaabkaas la ogaada gabdho, wallaahi bilaahi tallaahi, hadaa hooyo umula tahay baytaraaf raadi. Waxaad dabta ku darso, tufaax ku darso, cinab ku darso, qaro ku darso, cambo ku darso, waxaa rabto, laakiin muhiimada baytaraaf weeye, waa idin sheegaane.
Casar waaya ku dhahay, hadaaya markaa qadeeyey waa seexday. Aniga gabadha waa isla seexana, duhur tukada, hadda soo kac casra iska soo bixiyey. So ma habeenkii dhow markii sambuuska bajiya laga keenay, xoogaa ka cunay, talaagadaa gashtay, haddaa ovenka soo gashtay oo soo kuleystay, microwave-ka aan dhehe soo kuley. Maasha Allah, bajiya hadday sooftay sidiisa daa dhexdiisa. Oh my God, sambuuska already saddex xabaa cunay habeenkii iyo burka laba xabaa cunay habeenkii ka tuura. Marka hadda waxaa rabaa inaan inta ku cuno. Baaquligaana soo diyaarsaday. Meeshaana waxaa iigu jira leeleefow iyo waxaa iigu jira bahalka iyo basbaas. Basbaaska waa ka baqaya, wax isle amuu gabadha wax kaa yeelaya, laakiin leeleefowga waa caadi. Soo xaggana waxaa leeleefow ku shubanayaa, bajiyaha iyo sambuuska iyo burka isku dhex darsanayaa. Waxaa rabaa inaan si niyada u cuno, niyada, ma fahantay? So waa kaas hadee markasto aa hooyo nuujinaysid, haddaa seexatid ilmaha la seexatid, ilmaha la seexanta sooma adoo gaajo ku soo kacaysa, you have to wax cuntid marka, ma fahantay?
So waa kaasaa. Meeshaan rabaa in wax isaga dadaabo intay nuunada yar iga hordeyso oo ku casriyeeyo. Waa kaas. Socdanaas routinekan waa dheeryahay, wax badan waaye. 2 maalin isku daraa. Maanta routineka idin duubayo waxa waaye 16-ka, insha Allah, insha Allah, haddii laa yiraahdo, because 2 bil bay gabadheyda gaadhay. 2 bilaa hooyo ahay, maasha Allah, insha Allah. Anoo 2 sano, anoo 20 sano hooyo ah, insha Allah, yaa rab. Cimri dheer iyo cibaado suuban, caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo. So waa kaas hadda, casariyo wanaagsan.